Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay markaliyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa laba waxyaabood ama laba clip hadduu Ilaah qadaro. Mid kamiduhu wuxuu kugu dhiirigelinayaa sidaad isku cilaajin lahayd nafsadaada, iyo suurad Qur-aanka ka mid ah oo aada u yar oo aada garanayso oo la rabo inaad u isticmaasho cilaajinta naftaada iyo xanuunada ku haaya cilaajintooda, oo qaabkaana aada ugu qaadato insha Allah. Haddii aad sidan u isticmaasho, waxaan kuu rajeyneynaa aniga iyo qofka soo gudbinayay dhammaan inta kaleba inaad ku caafimaadda ayaan kuu rajeyneynaa biidni Illahi alkariim. Wax walbaahuna waxay ka shiran yihiin yaqiinta niyadda aad ku haysato iyo sida aad u falgeliso hawshii laguu diray. Maasha Allah, Ilaahay ha kuga caafiyaan ku leenahay haddii aad saas u qaadato. Waxaa kaloo kuu wadaa clip kale oo na tusinaya ama noo cadaynaya haddii ilmahanaga ay xasad ku dhacdo, il xasad ku dhacdo, qaababka lagu aqoon karo ilmaha markii isha xasadka ay ku dhacdo ama cayuun miyaa la dhahaa, cayuun ay ku dhacdo. Marka labadaas clip baa noo wadaa, soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meelba dunida afeed ka joogtaan. Caafimaad baa idin rajeyn. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaah subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadsho, intii dhimatayna qabriyada Allah ha u waasici. Soo dhawaada. Maalmahan YouTube-ka waxaa layga saara culeys, culeys xaddhaafa. Inaan duubo ma rabo, waa isku qasbayaa maahane inaan duubo runtii ma rabo. Marka iisoo duceeya haddii aad danaynaysaan inaan maalin kasta wax soo dhigo. Adinka ruuxadiina halee soo duceyn, Ilaahay culeyska iga qaado, inuu Ilaahay niyad xumada xaggiis ka qabo iga qaado. Aniga dhanba ma doonay inaan wax dhigo, ma rabo, waa isku qasbaya maahane ma rabo. Marka iisoo duceeya intaanan ka harin oon asaga dhan faraha ka qaadin. Halaysoo duceeya asxaabay, hana liisoo dhiirigeliya si wanaagsan, waayo qofka mar walba uu shayga waxa uu maarad ka niyad jabo ama uu qaban waayo, lama daawanayo ugama niyad jabin, laakiin anaaba culeys layga saaray, ma fahantay? Iyadoo 10 qof iyo 20 qof iyo 100 qof daawanayso ayaan runtii soo dhigi jiray maalin walba wax, laakiin hadda aniga dhan waa culeys lii saarayba. Marka haddii aad adinka ruuxadiina maarata ila danaynaysaan inaan meesha wax soo dhigo, iisoo duceeya, comment dhiirigelinoo fiican iisoo qora si wanaagsan. Asxaabta qaar badan oo igu xiranaa jiro, kuwo badan oo isoo waco ayaa jira. Markaan sheekadaas kale aan sheego yiraa maya ha sameynin, ayagana inay soo cidana waa rajeynaya biidni Illahi alkariim dhiirigeliyaan. Marka aan hore hore u galna maarata hawsheena. Clipka aan la wada koobaad ayaa noogu hormaraya insha Allah, oo ah sidaad u cilaajin lahayd naftaada haddii aad xanuunsanayso, haddii xasad iyo dhibaato ku hayso, iyo suurad Qur-aanka ka mida oo yar ood isku cilaajinayso, oo barasho aan maanta kaaga baahnayn aad garanayso runtii qaabka adigu dhaqmayso in la yiri ha loogu dhaqmo ugu dhaqanto biidni Illahi alkariim ayaa noo soo daynaya. Kadibna clip kale noogu xijin doona. Marka soo dhawaada, Sheekh Cidruus ayaa noo maaragtay clipkan u horeeya ah. Ilaahay isagana ajri xasanada ka siiyo sida quruxda badan ee walaalaha uu ula qaybsado mar walba waxyaabaha waxtar kale iyo waxyaabaha qofka maanta naftiisa haddii xanuun iyo dhibaato haysto ka saacidaya. Khayr Allaha siiyo isagana, aan daawana insha Allah.
Dawada dhakhtarka 50% weeye inaad ku caafimaadi weysid, laakiin Qur-aanka in 100% aad ku caafimaadaysid baanan shaki ku jirin oo xaqiiq ah, waa haddii qofka niyadda uu geliyo. Haddaba haddii qaabkan aad samaysid, sixirkaagana waa burburayaa, ishaadana way burburaysaa, jinka ku asiibayna waa uu burburayaa, waa xaqiiq, jidhkaagana wuu ka baxayaa. Qaabkan qof walbo, shakhsi walbaa samaysan karo. Ma sheegayo qofkan caajiska ahe kaslaanka ah, kama hadlayo. Waxaan sheegayaa qofka niyadda iyo hamiga hayo, qofka moralka hayo, qofka ay xanuunadan dahashadeen ee dadaalaya, juhdiga iyo waqtiga ku bixinayaan ka hadlaya. Ma ahan adiga i daawanayo ee xanuunkaaga adigu uu ku hayo, kadibna aadan awooddaadi rabbaaniga ahi oo Ilaahay kugu manaysa aadan isticmaalin. Yani waxaad arkaysaa qof sixir iyo jinni baa hayo, haddana maca daalika juhdi iyo toona juhdi ma bixinayo. Walaal, sixirka iyo jinka iyo isha, cibaadada iyo salaada iyo khayrka inaad iscilaajisid kaama hor istaagi karaan. Maxayna kaaga hor istaagi karin? Aaway quwadii rabbaaniga ahaa Ilaahay kugu manaystay? Waxaa lagaa doonayaa marka inaad isticmaashid awooddii. Tani waa awood extra ah, waa awood ziyaada ah uu shaytaankan keenay. Shaytaankana waa iska daciifo. Haddii shakhsiga uu juhdi bixiyo, jidhkaaga waa ka zuulayaa, waana cararayaa, salaad iyo awoodna kaama haynay, kaama qabanayo. Haddaba suuraddan qof walba, shakhsi walbaa garanaya akhrinteeda, waa Suurat Lfaatixa, Umm lkitaab. Suurat Lfaatixa alruqya weeye. Suurat Lfaatixa iyadaa kugu filan cilaaj. Shakhsiga waxa uu samaynayaa qaabkan: waxa aad biyo ku tufanaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim, kadibna salliga nabigaad Aad aqrinaysaa Ibraahimiyada, salliga Ibraahimiyada ayaad aqrinaysaa. Kadibna waxaad ku xujinaysaa Suurat Alfaatixa 41 jeer. Suurat Alfaatixa 41 jeer ayaa biyaha aad ku tufaysaa. Kadibna biyahaasi laba qeyb baad u kala qaybinaysaa. Marka aad ku wada tuftid, laba qeybaad u qaybinaysaa. Qaybna waxaad ku daraysaa milix iyo miskil aswad. Milix, cusbada badda, ayaad in yar oo dhuubka ah ayaad ku daraysaa. Qaybna waxaad kaloo ku daraysaa haddana dhowr dhibic ama miskil aswadka, cadarka miskiga ah oo dhowr dhibic ah. Sidoo kale maaul wardi, rose water, biyaha aynu wejiga aynu ku shubano, gabdhaha ay isticmaalaan, aad ogtihiino waxay loo siyaaba u isticmaalaan ay ka mid tahay finanka iyo maaragtay in uu wejiga saliidda dadka uu ku badan yahay ka saaro. Rose waterna in yaraad ku daraysaa. Qiyaasta waa caadi, inta yaroo qiyaasun adi miqdaar qiyaas adaa qiyaasan karo, ha iska badin. Muhiimaddu in yar un, muhiimaddu waxaa weeye inay kasoo carfa biyahaasi. Idan qaybna gooni baad u dhigtay, waxba kumaadan darin. Kuwa aad goonida u dhigtay waad cabaysaa, kuwa ee kale ee wax lagu darayne waad ku mayranaysaa, waad ku qubaysanaysaa, jidhkoo idil baad ku qubaysanaysaa. Weelka markaad ku qubaysatid, waxaad isticmaalaysaa times two daily, subxiyo oo hal mar ah, salaat subx ka gadaal, iyo habeenkii oo hal mar ah. Labadaa waqti baad ku qubaysanaysaa biyahaas. Habeenkiina ku seexo oo maaragtay waxba dhib kuma kaagama imaanayo. Subaxiina waa caadi, waad ku bixi kartaa. Laakiin haddii riixda iyo miskigaas cadarka iyo biyahan rose waterka, maaul wardiga la yidhaahdee, haddii riixdaas iyo waxaasi waad ku qubaysan kartaa ay dadka dhibsanayaan. Waxaad arkaysaa qof baad arkaysaa miskil aswad marsanayo, kadibna markuu gaariga soo raaca ummadii oo dhan baa karaahaysanayso. Oo dadku maanta xanuunadan waa badan yihiin saraxatan, xanuunkii baa batay. Marka taasaa sababaysa in xanuunku iska ziyaado oo dadkii ay dhibsadaan oo iska raahaystaan. Oo qof baa arkaysaa kula dagaalamay, ku neceb, waxaa laga yaabaa adkaarta aqrinaysid awgeed baa gubaysa, taasaa gubaysa shaytaanka jidhka ku jiro, kadibna wuu ku karaahaysanaya. Idan haddii marka maalintii aad u dareemaysid, aad dareemaysid in ay urkaas riixda kasoo urayso ay dadka ku dhibsanayaan, ka mayro, ka qubaysa. Yacni intaa markaa samaysid oo waxaad wadaysaa ilaa 14 cishaad wadaysaa oo maalin walba ah, times two ah. Biyaha halka mar aad tufatay baana kugu filan, mar labaad ma tufanaysid. Kadib waxaad samaynaysaa 41 cisho, 14, cafwan, 14 maalmood ayaad ku tufanaysaa. Qaabkaas sameey idinka Ilaah. Waxaan kaa ilaaway in aad isku uumisid habeenkii markaad gurigaaga joogtid xabat sawdaa, mideeda miraha ah, xabatulbaraka ama xabad sawdada weeye, mideeda miraha ah ama mideeda budada ah, adig waxa la uumin karo inaad xabad sawdada isku uumisid. Midkaa helaysidba, miro ama midkuu doona, miraha ama budada, midkuu doonaba ha ahaadee, waad isku uuminaysaa. Inta aad isku dadid maro, taqriiban 15 minute ilaa 20 minute ayaad isku uumsanaanaysa, isku uuminaysaa xabad sawdadaas.
Maasha Allah, waxaan u maleynaa waa ka bagateen. Ilaahay ha nagu anfaco, isagana miisaanka aakhire xasanaadka Allaha u saaraa jirkiisa. Waa run, in badana waxaa idin irin qofku hadduu asagu awoodda Ilaahay geli uu soo saaranaynin oo uusan islahayn dhibkan ku haysto iska cilaaji oo la dagaal, wax kasta oo loo sheego waxba kuma tarayaan. Laakiin qofku markuu awoodaha Ilaahay siiyey uu la soo baxo oo dadkan ummadahan ama waxyaabahan ruuxiga waxaana loo sheegay inay markii Qur-aanka xaggiisa la aado daciif yihiin, aa ka guuleysan karto, laakiin ugu yaraan way kula dagaalamayaan, way ku dhibayaan, waxyaabo badan ayaa maarata dareemka Qur-aankii bilowda, akhriska markaa bilowdo, culays fara badan, caajis badan, xanuuno dadka qaarkood, dhibaatooyin badan oo soo gaara. Sida hadda gabar maalin aan iisoo sheegay ee dhuunta dhan barareyso, neefta ku xirimayso, aan iisoo sheegayay tayrood ahaan u jira, laakiin inta dhuunta la ekaanayso. Waxaasoo dhan waxa waaye falcelintii ka imaaneysay xasadkan kugu jira. Haddii marka aaba istira alleelehe ma wadi kartid, yacni ma wadi kartid, laakiin haddii aad awooddaada la soo baxdo, dawo ayay kuu noqonayaa Qur-aanku biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, waxaa nagu xijinayaa kaliibka labaad oo Alla idmo. Waa kaliibna tusinaya ilmahanaga inay ku dhacday ilxasad ama cayuun iyo waxyaabaha lagu garan kara marka qaabkay u dhaqmaan naloo sheegayo. Inkastoo aan ogay inay jiraan waalid fara badan oo maanta ilmahoodii kala irdhoobeen, wax dhexgalna aan la garanaynin, waxa ku dhex jirna ay xaasid u badan yihiin. Soo dhawaada marka.
Waxaad ku garanaysaa cunugaagu inuu ili ku dhacday ama il bala-aadan ay asiibtay?
Runtii carruurta mashaakisha ruuxiga ee ku dhacda waalidiin badani kuma baraarugsanaa. Kuwo iska dhoohan ha noqoto, waxa weeye sidooda iskaga dhoohan in badanoo ka mid a, kuwo waxyaalo kale u saaro, xanuunno kale iyo maxaanku idhahdaay arrimo kale daldala, kuwo ilmaha laftooda blame gareeya oo maxaanku idhahdaay ayaga khalad ka saara, ee kuma baraarugsana ilmaha inay ka badbaadiyaan ama ay waxa weeye tarbiyatul awlaaddii saxda ahayd carruurta ay yacni waxa weeye kula dhaqmaan. Qaar wanaagsan way jiraan, laakiin qaar badanoo ka mid ah runtii masaladaa kuma baraarugsanaa, oo carruurta waxay u qabtaa cuntada iyo cabbitaanka ama ninkaan u qabaa in loo shaqeeyo bas inuu ay ku filan tahay. Carruurta waxyaalo badan baa soo asiibi kara, waxyaalo badan baa ku imaan kara. Inaad dhugtaa u leedahay oo og tahay weeye. Khaasatan carruurtaada waa inaad dabiibto oo kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay inaad ku dabiibto waaye. Maxaa yeelay ishu waa khatar. Nabigeennu carruurtii uu jeclaa ee Xasan iyo Xuseen isha waa ka dabiibi jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii oo jeclaa Caaisha wuxuu odhan jiray: "Caaishay, isdawee, il baa kugu dhacday." Saasuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. In badanoo ka mid a marka dadkan waalidiinta zamankan jira masaa'ishaa kuma baraarugsana. Xanuunno kale, magacyo kalea loo bixinaya, waxyaalo kaley sheegayaan. Maantoo dhan 4 sano, 7 sanay dhakhtar taagan tahay. Yacni waxa weeye kalaamkii Ilaahayna gurigu u dhex yaallaa. Yacni waxa weeye cid xoogga saaraysa waa yarta. Haddaba waa si aan baqaadaynaa. Maxaad ku garanaysaa? Ilaa saddex qodob baan shala ka soo hadlay, maantana labiyo saddex waxaan ka gaaro ayaan sheegayaa. Cunugaaga inay il ku dhacday, qodobka koowaad oo asagana aad ku garanaysa waxaa ka mid ah in uu hurdadiisu yar tahay, qilatu nowm, hurdo yar inuu ku dhacdo, hurdo yari. Haaliban waxaa la yaqaanaa carruurta inay hurdadoodu badan tahay oo hurdada in laga kiciya maaha aysan ka kicin ayagu agtarka carruurta. Laakiin haddaad aragto cunugoo hurdadiisu yar tahay, wax yar, saacado yar buu seexanayaa, wuu soo kacayaa. Markuu saacadaha hurdo wuu soo tegayaa, gogashuu imaanayaa, maamada agteeduu hurdo ka raadinayaa ama aabbaha agtiisuu raadinayaa ama bannaanka iyo qolka meel kaleu iska jiifjiifanayaa. Haddaad yacni waxa weeye masalada aragto, waxa weeye waa qodob ku tusaya cunugaagu inuu macyuun yahay ama il ay ku dhacday. Qodobka labaad oo asagana aan kuugu daraya waxa weeye, waalid, in cunugani wasnigiisu, fuqdaanul wasni, miisaankiisu inuu hoos u dhacayo, mar walbaba inuu hoos u soconayo, sii daciifayo, sii gurmayo. Yacni haddaad ku aragta ayadana waa qodobka labaad oon kuugu darayo. Qodobka saddexaad oon kaaga baxayo kugu daraya waxaa ka wada oo waxaa ka mid ah, waalid, cunuga oo hurdada ka sasa. Waana midda hadda Maraykanka aad ugu badan oo aad waalidiin badan ay ii sheegaan. Cunug wuu soo boodaya, gabadhii baa soo boodaysa, kii teenagerka, kii ka hooseeya, kii dhexe. Yacni waxa weeye waa maxaa la yidhaahdaa, waa soo sasaya. Haddaad aragto marka cunugoo soo sasaya oo hurdada ka soo boodaya, isagana il bili aadan weeye, ka dawee ee Qur-aan saar ee cunuga kalaamka Ilaahay ku dabiib tabaaraka wa tacaala. Halkaasaan ku daynayaa.
Maasha Allah, iyadana waa daawateenaan filayaa calaamadaha lagu aqoonayo ilmaha inay ila asiibtay, haddii ama xasad maaragta ama cayuun waxa la dhahoba. Runtii calaamadahaas in badan ilmaha ku aragnaa, laakiin kuma baraarugsanin, mana isdhehayno maxaa waaye. Ilmahaaga markuu maaragtay uu sheegay sheikhu, wuxuu dhin ilmaha waalidka ee gareeyaan ay dhahaan: "Waryaa, waxaan iska daa." Waa waxyaabahan ku dhaqana runtii. Ilmaha waxaad arkaysaa qaar markii habeenkii la seexdo hurdada kasoo sasaaya, asagoo socdo kugu imaanaya, sariirta qolkaaga kugu imaanaya: "Hooyo, intahay xanuune, hooyo, hurdaygama soo dhaceyso." Haddaa aragto ilmo yar oo habeenkii iska daba wareegsanaya oo maarkino hurdadiiba aan ansix ku ansixaynin oo maarata hurdadii aan ku xasilaynin, waa ilmo xanuunsanaya. Runtii aniga in badan ay soo martay in ilmahaygu oo inta habeenkii kaco saas u wareegsado. Runtii hadda kahor waxaan oo wiilkayga curadkaa, Ilaahay xifdiyey, inta islaaman Alla ilmahooda u xifdiye, ma dhoweyn hadda waxaan umaleynaa 10 sano ka hor maray ahayd, wuu iga yara xanuunsanaa jiray isagoo yar. Markuu yaraa cunugaas uu horuu yaraa ayuuna xanuunka la soo kaco. Ilmaha maaragta xoogaa hilib kale oo caad u qurux badan u ahaa. Marka dee adduunyada waxaad la fakanays ma jiraan. Wuxuu qabi jiray qufac, hargab ma haayo, wax haayo ma jirto. Qufaca habeenkii markii cunto aad wax siiso, istiix istiraa, wuu qufaca, wuu mataga. Asagoo mataga habeenkii ma seexanayo. Beeshinaa loo sameeyey, sariirta agteeda loo soo dhigaa. Mar walba qufac bilaabo beeshinkaa loo soo dhigaa, wuu matagayaa. Markuu mataga kadib waa uu seexanaa. Waagi dambe wuxuu bilaabay inuu habeenkii kasoo kaso warwareego.
Inuu warwareego ayuu bilaabay. Albaabka marka guriga irida laga soo gala waa qunfuli jira, mar walba waa qunfula albaabkaas. Falayda markaas deganay gurigan weyn ma aanan deganayn, falaydka irida waa qunfulaa. Wuu soo kacay isagoon waxba iska ogeyn. Waxaan deganaa markaas saddex qol oo jikadii musqushaan isku wada ah. Wuu soo kacay, wuxuu usoo baxay meesha yareedee musqusha iyo jikada iyo qolalka dhexaysay, saa asagoo isaga fadhiya, saa isagoo meel darbiga isaga fadhiya oon waxba ogeyn ayaa musqul kasoo, waxaan kasoo baxay qolka ana musqul socda. Aadaan u qaraacmay, aadaan u xumaaday. Ilaahay qadarkiisa, ilmahaas yare hurdada inta kasoo halkaas ka fadhi, waxbaan ogeyn. Soo kici, wejigan ka raq. Cabdullahi, maxaa kugu dhacay? Cabdullahi, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, isma oga. Habeenkii dhan wuu soconayaa. Mid kaloo hadda waxaa ii jooga habeenkii aan seexanaynin, oo marka habeenkii la seexdo, yacni markii la seexa rabaaba qandha qabane, meelay ka qabane mataqaanid. Markaasuu soo dheelmana, ku imaana: "Hooyo, hurdiga ma soo dhaceyso. Hooyo, intaa xanuuneyso, intaa saani ah." Qur-aana u shida, telefoonka qur-aan uga shide, seexaa leeda. Hadhow soo telefoonka siduu ii keena qur-aanka markaan shitay ma hurdaayo, cawda dhan hurdada dhan waa iga sii guurtay. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin in la ogaado, in qur-aanka akhrista la dhaho, in qur-aanka lagu akhriyo, in adkaarta la baro, inay adkaarta akhristaan, in lagu ogaado adkaarta akhriso, adkaarta akhriso la dhaho ay rabaan. Ilaaha noo caafiyo dhammaanteenna. Intay ka xanuunsiin Allaha u caafiyo, intay u caafimaad qabaan Allaha u siyaadsho. Waxyaabo badana iska jiro, Ilaah subxaana watacaala gees ha naga marsiiyo. Marka walaalahayga qaaliga, labadaas keliya oo qaaliga ahaa noo waday. Intaan ka kulmayna muuqaal kale, saana kasii tagaya insha Allah. Intay xanuunsanaysa caafimaad u rajeeya, intay caafimaad qabta Allaha u siyaadsho. Dhiirigelintuna waa xaggeena biidni Illahi alkariim. Kii isoo dhiirigelin lahaa, wax fiican iisoo qori lahaa, yacni kii dhiirigelin lahaa, intaba u baahan. Runtii maanta inaan YouTube wax duuma rabaa idin dhahay. Shalay kiliibka shalay aan soo dhigay markaan duubayay intaasoo saacadood ayaan hadba waxaan isiri iska daa, iska daa. Haddana waxaan isdhahay ka gaarsiiyaaqay, waxba iska daynin. Saaka hadda xilligan wax duubooyo waa 6 saac ku dhawaad waaye. Saaka 2 saac markay ahayd cashiraan u fadhiyey. Waxaan isdhahay markaa cashirkaaga waxaa dhammaysato, maaragta xaajiga baxo kabacdi waxaa isu totoosisato, yacni kaala adigu hore iyo wad hore muu socdiye. Halaysoo duceeyo insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inuu Ilaahay caajiska iyo culeyska iga qaado, hamigaygii iyo meesha u socod inaan gaaro Ilahay inuu i gaarsiiyo intaba biidni Illaahi alkariim. Hamigaygu kaliya maahan inaan xoole adduunyad u tagay, waa inaan walaalo badan waxay maanta ku jiraan aan maaragtay wax badan ka bedelo, inaan dhiirigeliyo. Aadaan u jecelahay run ahaantii. Qof kastana hami iyo gool uu asagu hiigsanayo uu leeyahay. Ma ahan inuu kasoo wada bandhiga, laakiin hami iyo gool aan hiigsanayaan leeyahay. Haddana caajisiyo culeys baa yaantan isoo fuulo. Wallaahi markaan wax haddaan maanta iska daa isdhow, waxba ha duuban daan isdho, fudeed baan fududaanayaa, laakiin duub iyo hagaaji iyo isku diyaar misleeya anna dusha liiga saaran yahay. Marka dee qof walboo maanta culeys howlu qaban lay ka dareemaya inuu Ilaahay u fududeeyo wuu jecel yahay. Kheyr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.